بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. Darsiga maantay waa darsigii toddobaad ee min duruusi adraari dunuubi waalmacaasi. Iclam ayuha alcaaqilu labiib, dunuubta iyo macaasidu waxay seexisaa oo damisaa, qalbiga ka damisaa kulaylka iyo naarta qiirada ah ee ku jidha qofka bani aadamka qalbigiisa. Maxaa yeelay qofku dadka ugu sharafta badan bani aadamka uguna wanaagsan waa dadka ugu qiirada badan uguna kulul xagga qiirada iyo masayrka, waxa xun ay ka masayraan, shayga xun oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda dhaawacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa aqyara alkhalqi cala al umma, bani aadamka qofka ugu qiirada badan oo waxa xun aan aqbalin si ay u tahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana isagaa ka qiiro badan. Nebigu suu inoo sheegay sida xadiiska saxiixa nebiga ka sugnaaday oo muttafaqun calayhiga ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Atacjabuuna min qiirati Sacad?" Xadiiska qeyb ka mida weeye. La ana akhyaru minhu, ow kama qaala nabiyu sala allahu aleyh, wallahu akhyaru mini. Yacni xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa: ma la cajabaysaan qiirada iyo masayrka Sacad? Aniga ayaa ka qiiro badan, Ilaahay baana iga qiiro badan. Qofku marka uu arko ehelkiisoo dayacan ama cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo yacni shayga la rabo inuu xumaan ka ilaaliyo oo xumaantii galay, qofku waa qiiroonaya, waana ka xanaaqaya, waana ka kululaanaya, waana nacaya, waana ka yiqyiqsanaya. Soo uma jeedid? Qofka quyuuriga ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waafaqay sifatan min sifaatihi, oo Ilaahay baa quyuuri ah oo qiiro leh oo xumaanta aan oggolayn, bani aadamkana ka reebay. Qofkii ku dhiiradana ciqaab iyo carada Ilaahay buu isu diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim. Maadaama uu raxiim yahay, dadka ahlu raxmada ah wuu jecel yahay. Qofka marka raxiimka ahina Ilaahay sifaadkiisa sifa ka mida ayuu ku waafaqay, Ilaahayna waa jecel yahay, waana u naxariistaa wey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim. Dadka kuramada ah oo kariimka ah oo sifadaa yeeshana Ilaahay waa jecel yahay. Maxaa yeelay sifa min sifaatillaahi bay Ilaahay ku waafaqeen subxaanahu jala jalaaluhu, yacni sifo wanaagsan ayay ku sifaysan yihiin, saasaa Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim, caliim weeye. Dadka culimmada ana waa jecel yahay maadaama ay sifaadkiisii mid ka mid ah ku sifoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qawiyun, ilaah awood badan weeye. Addoonka mu'minka ah oo qawiga ana wuxuu ka jecel yahay addoonka mu'minka oo daciifka ah. Daciifka Ilaahay ma jecla, sifaadkiisiina ma waafaqin, laakiin mu'minka qawiga ah oo iimaankiisa iyo camalkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo islaamnimadiisa qawiga ku ah oo cibaadadiisa qawiga ku ah oo daciifka aan ahayn, Ilaahay sifaadkiisa qayb ka mida ayuu waafaqay, Ilaahayna waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto Ilaahay waa xayiyun, waa ilaah xishooda oo waxa xun ka xishooda. Dadka ahlu xayaaga ah oo sifaadkaas Ilaahay waafaqayna Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa jamiilun yuxibu ahla aljamaali. Ilaahay waa ilaah ku sifoobay wanaag iyo sharaf. Dadka ahlu sharafka iyo ahlu jamaalkaana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Ilaahay waa witrun, Rabbi keligiisa weeye, witrigana waa jecel yahay. Witrika salaadaheenna waad aragtay, salaada subax laga bilaabo ilaa iyo bacdal cishe laga gaaro witr baa lagu khatimaa. Qofka hadduu dib dhigtoho gelinka dambe oo habeenka gaarsiiyana kasii fiican wey. Haddaba qiira la'aantu, qofka marka qiirada laga waayo, qofka waa inuu quyuuri yahay oo waddankiisa quyuuri u yahay oo laaluush inuu qaato quyuuri ka yahay oo qiiro kale yahay oo dullinimada iyo hay-adaha kirishtaanka ah.
Oo qorshaha iyo duminta ummadda ku wada, oo usrada ku wada, oo tacliimta ku wada, oo diinta ku wada, oo ummadnimada ku wada, oo dowladnimada ku wada, oo laaluushka adeegsada, oo calooshood u shaqaystayaalka samaystay, oo ummadda inay duleeyaan raba. Qofka qiirada lehoo waa inaa qiiro ka leedahay, waa inaa xumaantooda dareentaa, waa inaadan laaluushka qaadano, laaluushka aadan guriga kaga dhisan Nairobi iyo meelahaas wadamadaas. Maxaa dadnimo ahoo ku jidha lacagta inta dadka cashuurta laga ururiyey oo maskiinka ah oo derbiyada fadhiya oo xoogaaga yaroo ganacsiga ah oo naflacaariga haysta, inta cashuurtaa la qaaday in Nairobi guriga lagaga dhisto? Ar maxaa waxaa inoo keenay? Arsow qiira ma lihid, arsow dambiir ma lihid, arsow danqasho ma lihid, arsow naxariis ma lihid, arsow dareen ma lihid, arsow wadaniyad ma lihid. Ar maxaa waxaa ku baday? Ar maxaa dadnimo xumadaa ku baday? Ar maxaa damiirkaa dilay? Dayib, qofka dayuuthka ah oo ehelkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo cirdigiisa oo xumaan lagu samaynayo arka oo aan ka qiiroon, waa akhbatha khalqillaahi, makhluuqa Ilaahay qofka ugu khabiifaysan weeye, uguna liita. Jannadana waa laga xarimay qofka dayuuthka ah oo aan ka qiiroon ehelkiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa. Waman laa qiirata lahu, ogaada ugu dambayntii, qofkaan qiiro lahayn damiir ma diin ma laha. Qofkaan qiiro lahayn, qofka hadduusan quyuuri ahayn oo ka qiiroon xumaanta oo ka dhiidhiin, oo hadduu wax ka qaban karana wax ka qabta, hadduu wax ka qaban waayana qalbiga ka naca, hadduusan qofku sidaa ahayn diin ma laha mahmaa uu sheegto. Maxaa yeelay qiiradu waxay u taagan tahay lidifaaci alqalbi waaljawaarix, inay qalbiga difaacdo oo xubnaha difaacdo oo sharafta difaacdo oo kayaanka iyo ummadnimada difaacdo oo dadnimada difaacdo oo damiirka difaacdo oo sharafta difaacdo oo qalbiga iyo nolosha kuu difaacdo wey. Saasay qiiradu u taagan tahay. Dadka marka waxaan ku boorinaynaa inay qiiro yeeshaan oo dalkooda sida u dhaamaan oo xumaanta ka dhiidhiyaan oo ummadooda iyo waxa ku socda iyo sida loo birilqaysto. Iyo maalinba waxaan arkay nin odaya oo xaasa oo candhadhiga oo loo sameeyey waxaa la yidhaahdo loo tariga, carruurtana meeshuu kaga tegey, isagiina way iska haajiray, halkaasuu aaday. Wuxuu shaqo ka bilaabayaa supermarket iyo meel ganacsiyaho khansiirka iyo hilbihiisa lagu gado iyo dameeraha iyo wax lamida. Halkaas wax laga qiiroodo soo maaha? Ma ujeedaa? Ilaahay baan ka magan gallay inaan saa u dullowno. Dullinimadaasna innagaa isbadnay. Ummadda Soomaaliyeeday, dullinimada ka baxa oo dadnimada xumada ka baxa oo maaragtay qaabdarrada iyo qallooca ka baxa oo qabaliyada idin dulaysa ka baxa oo heshiiya oo is afgarta oo isu imaada oo wada hadla oo waxa idinka dhexeeya miiska saara. Saa yeela insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.